Annaga ahlu sunnada barina waa ka tirsanna, ahlu sunnada centralkana waa ka tirsanna, waayo xeryaha ama maaragtay culamaa udiinka Sheekh Maxamed Faarax ku abtirsada oo Dhusmareeb iyo Gurceel iyo ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo jooga Gaalkacyo, ilaa iyo Hobyo ka shishay, wax la qiyaasi kara ma aha oo reer Sheekh Maxamed Faarax ah. Dhinacan kale asagana sidoo kale culamaa udiin kale oo waaweyn oo macruufa oo la yaqaano oo Ceeldheer iyo Masagawaay iyo dhulkaasa waa ay joogaan, ma garatay? Waxaasoo dhan marka culamadaasoo dhan oo ahlu sunna waxay ka wada mid yihiin dalladan weyn oo culammada ahlu sunna waljamaaca gobollada dhexe ayay horta ka mid yihiin. Ma inaan yacni waxa wanaagga ah aan taageersannahay oo horumarka u keenaya, ama xaggii dariiqadii iyo diintii iyo ha noqoto, ama xaggii siyaasadda horumar laga gaarayo iyo mabaadida leesku hayo horumar laga sameynayo laga gudbayo ha noqotee, ma inaan ka raalli ka nahay, mase inaan annaga culumanimo iyo ahlu sunnanimo aan nagula tixgelin? Waxa wanaagsan oo la sameynayo raalligaan ka nahay runtii, oo tallaabo hore loo qaaday aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Laakiin marka ay noqoto hoos, culamaa udiinka ahlusunna waljamaaca oo gobollada dhexe wax tixgelina haba yaraatee ya oo ay ku haystaan muxuu ahaa ahlu sunnada oo koonfur bari ama bari dheh ama bariga kale fog dheh, Galgaduudi, runtii ma jiraan xaqiiqadii.
Maxaa sababay?
Taasaan kaga jawaabaya.
Maxaa sababay in aydnaan helin wax mudnaan iyo tixgelin ah? Mar haddaad leedahay culimaa udiinaan wada nahayoo ahlu sunnaan wada nahayoo waa isku dhinacaan nahay, maxaa sababay inaan la idin tixgelin idinkoo bariga Galgaduuda oo culimada ama ahlu sunnada joogta Dhuusamareeb, sida hadda hadalkaa ka muuqata, inaysa idin tixgelin oo aysa idinla tashan? Maxaa sababay?
Waxaa sababay waxaan loo baahnayn. Wax aan loo baahnayn oo ah yani haddii hadda for example deegaanadani ay xoreysnaan lahaayeen oo
Xoreysnaan lahayn maxaad ula jeedaa?
In deegaanadan macnaha oo ahlu sunnada bari iyo koonfur bari iyo
Haddii aad deegaankiina joogi lahaydeen camal.
haddii la joogi lahaa, ya waxaan is dhihi lahay xoogaa tixgelin maaragtay yaa xoogaa tixgelinteeda iyo wehin lahay. Laakiin waxaa lagu dabaqayaa sida siyaasadii iyo dhaqankii iyo loo leeyahay maaragtay, war adinka dhulkiini loo leeyahay oo kale.
Niman socoto ah.
In culamaa udiinkii ahlu sunna waljamaaca ay deegaanadaas ka soo jeeday ay Dhex gashay.
ay dhex gashay arrintu.
Xitaa culamaa udiinkeenna kale oo jooga maaragtay, runtii marka laga hadlayo, oo jooga meesha madaxda ahlu sunna waljamaaca gobol dhexe ay joogaan ayaan la tixgelin.
Si toosa Si toosa ma la idin yiri weli wax muhiimada ma lihidina oo deegaanadiinii maamullo kala haysto, waxaad tihiin rag iska socda?
Meesha Maxamed Faarax marka la yidhaahdo.
Toos ma la idin yiri?
Waayeel tag lama yidhaahday, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ya.
Way haye.
Taasi meeshaba kuma jirto. Warbaxa kuma jirto.
Haye, waa laydin farsameeyey.
Laakiin kor waayeel waa Wax badan oon fahmi far badan oon akhrin karno baa naloo qoray iyo mid itaalkiisa oo yar yara oo aan akhrin karno.
Waa wada indho. Ayaa wax laydinku qoray. Waxaad tiri xitaa kuwii Sheekh Maxamed Faarax ku abtirsaday xeryihiisa ee deegaanadaas joogay wax mudnaana ma lahan.
Deegaanada joogay. Ma la siiyo.
Maxaad ula jeedaa marka? So idinku waxaabaad eedeenba dad qax ah, sida hadda hadalkaa ka muuqata, oo deegaanadoodii ka soo barakacay.
Reer Sheekh Maxamed
Kuwii meesha deganaa maxaa loogu diiday Dhuusamareebi Gurceel?
Adiga dhaqudhooda tixgelin lama siiyo.
Haye, sabab?
Markee dariiqooyinku way ku badan yihiin gobolka. Way dariiqooyin kalaa jooga. Ya. Ma garatay? Anigu waxaan ka hadlayaa marka dariiqadii reer Sheekh Maxamed Faarax, tii ma garanaysaa, oo reer Sheekh Ibraahim ayaan ka hadlayaa, iyo dariiqooyin kale oo maaragtay deegaanada ah.
Bari.
Intaba lama siiyo wax tixgelin ah haba yaraatee. Ahlu sunna waljamaaca daladeena waa ku wada jiraa, waan ku ixtiraamnaa, waan ku dhowrnaa madaxdeena, waan ku ilaalinaa.
Ma hor fariisateen? Ma hor fariisateen oo weli ma tiraahdeen madaxda ugu sarreysa ahlu sunna ee Dhuusamareeb iyo Gurceel fadhida, sida Macalin Maxamuud oo kale iyo Sheekh Shaakir oo kale, war waxaanaan idinka tabanaynaa naga daaya, ma tiraahdeen? Mise yacni hadalkan aad ka sheegayso Dalsan ayaa door biday inaad warbaahinta u mariso?
Absolutely maya.
Haye, ma hor fadhiisateen Macalin Maxamuud?
Waa Ha.
Haye.
Waan u sheegnay.
Haye, ma u gardhigateen?
Macalinka ma yani waxyaabaha aan tabanayno oo qarsin qalooca ah oo tala xumada ah.
Hay, qarsan qalooc dadka u fasir, dad badan aan fahmi karin. Haye.
Oo maaragtay kaboodka ah oo kutumashada ah oo la'aanta ah.
Idinka laydinka bodo oo laydinku tuntay oo laydin tixgelin.
Waan u In badan waan kala hadalnay. Ma aanaan qarin. Waxaan haddana qarinaynana ma aha. Ya culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca wax badan ma lagama kala tegi karo. Wax badan bay ka midaysan yihiin. Ma garatay? Laakiin tixgelinteeda marka ay timaado, shaqo in la qabto ama hawl la wadaago markay timaado, xaqiiqadii meeshaasi waa aad iyo aad baan ugu dulmannaha. Ya, in badanna waan u sheegnay, waan kala hadalnay, waa maaragtay, waa un bandhignay, waxbana lagama qaban. Laakiin waxaan rajaynayaa in haddeer laga qabto arrintaas.
Jawaabta uu idin siiyey macalinku maxay tahay marka, Macalin Maxamuud?
Markaas Marka waan xalinaynaa, waa ballan.
Muxuu idinkaga jawaabay? Waan xalinaynaa.
Waan xalinaynaa arrintaasi.
Halkaasay taagneed.
Waana aad iyo aad aan uga xunnahay.
Hadda Wax xiriir ah
Inta aan ka rabno markaa jawaabta aan ka rabno oo nagu qancinayo runta waan helayna.
Waayahay. Hadda Dhuusamareeb Dhuusamareeb hadda waxaa ka socda shirar aad u culus oo siyaasadeed oo ahlu sunnadii deegaankaas joogtay ee macalinku madaxda u ahaa iyo dowladdii dhexe ee dhex maraysa iyo Galmudugtii meesha joogtayba oo Dhuusamareeb joogtay.
Annagana wallaahi waan ixtiraamnay.
Adiguna halkanaad fadhidaa, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faaraxna waa tahay ahlu sunnadii bariga Galgaduudna waxaad leedahay waxaan madaxdeedii aan ka mid ahay. Xiriir ma la idinla soo sameeyey oo Macalin Maxamuud iyo raggiisu ma idinla soo xiriireen? Idinku ma la xiriirteen oo war xaggee wax u socdaan ma tiraahdeen? Dowladda dhexe oo hawsha faragelisay wax xiriira ma la samayseen, ma kala hadasheen? Hadda xaggee wax idin marayaan? Shirkan maxaad kala socotaan?
Kuma war li'in. Kuma he War li'in.
War li'in.
Waa aan warka waan qabnaa. Xiriirna wuu jiraa. Laakiin dee dherega lama wada kariyo. Ya. Dherega lama wada kariyo.
In la isla kariyaad marka adigu rabtaa.
In la isla kariyo maya. Waa in la kariyaa oo looga dambeeyaa macnaha ay qiyaado leedahay oo qaa'id uu leeyahay. Ya. Laakiin waxaa la rabaa markii hawsha la qabto, ya, oo isfahamka iyo nidaamka iyo sistemka lagu heshiiyey ay dhacaan, markaas waxaa la rabaa qof walbaahi in lagu tixgeliyo, ixtiraamkeeda la siiyo, waxa ay mudan tahay qof walba lagu tixgeliyo, sida la isugu tixgeliyey qiyaadada iyo la isugu tixgeliyo, la isu faragelin, intana la isaga tixgeliyaa la rabaa.
Waayahay. Waxaad tiri Waxaad tiri waxaa nagu dhacday kutumasho badan iyo tixgelin la'aan badan oo nooga timid ahlu sunnada Dhuusamareeb iyo Gurceel haddii aan nahay reer bariga. Intii shirkani uusan dhicin hadda la abaabulayo ee Dhuusamareeb hadda ka socda, iyadoon la xallin wixii hore aad tabanayseen, haddii hadda shirkani socdo waxna ay ka soo baxaan, maxaad ka leedihiin taas?
De waxa ka soo baxa ayaan wax ka leenahay. Waxa ka soo baxa ya
Ayaad jawaab ka bixin doonta.
Ayaan ka fal celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Seed uga falcelinaysa?
Laakiin annaga cid moogi ma jirto waxa aan nahay annaga oo ama Ahlu Sunna Galmudug oo bari ha noqoto ama markii aan magaca ku dhufto reer Maxamed Faarax ha noqoto, ya, cidna isbari mayno, ma garatay? Waxa aan nahayna cidna u fasiri mayno. Laakiin cidda aan ka weyno, ya, waxa annagu aan xaqa u leenahay Ahlu Sunna marka la yidhaahdo aan ka weyno, waan ku xisaabtamaynaa haddii Alla Ya.
Xisaab ceenkea marka? Xisaab ceenkea?
Xisaabta dee waa waxbaan la iska weydiinayaa.
Yaa iska weydiinaya?
Ya, cidda ay khusayso oo marka aan wax isla leenahay, ya, oo Ahlu Sunna Waljamaca aan wax isla leenahay, ya, baan iska weydiin doonaa wax iyo cidda gadaal muxuu ahaa ay khusayso, sida yani xataa dowladda laftirkeeda, ya, waan kala xisaabtamaynaa.
Go'aanka Dowladda ma u bandhigteen in meesha aad ku dulman tihiin, si hadalka aad u dhigayso markaan u raacno, in meesha aad ku dulman tihiin oo xuquuqdiinii ahlu sunnadaasi ay idinka idin gacan bidxaysay, sida aad hadalka u dhigayso, dowladda federaalka ma u gudbiseen iyo xildhibaanada matala yani magaca deegaanada bari ee baarlamaanka ku fadhiya, inkastoo deegaankii maamulan idinku?
Marka hore waxaa iska leh inaan u gudbino, waxaa iska leh madaxdana oo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iska leh inaan u gudbino.
Waad ku qanci weydeen iyagii?
Wixii Wixii ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya markaas heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna, xiriirka ka dhexeeya, ya, Ayaan markaas waxaan u eegi doonaa qaybta ay dowladdu ku leedahay inaan inform garayno.
Waad mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegataa Ahlu Sunnada bariga Galguduud. Hadda bariga Galguduud deegaanadii ahaayoo dhan iyo koonfurta bari ee Mudug waa la haystaa muddo 12 sanadooda, gacantiina kuma jiraan.
Si fiican.
Waxaana meel weliba la taagantihiin Ahlu Sunnada bariga Galguduud.
Waa garta.
Hadda bariga Galguduud waa dhule, ma aha qof socota ma aha.
Waa garta.
Dhulkii miyaad jaabka ku wadataan marka idinku?
Dhulka jeeb laguma qaado. Ma garat? Jebel hadduusan kuu imaanayn waa la aadaa. Dhulka ya xoreyn buu u baahan yahay. May garatay? Marka la xoreeyo oo yacni la waxa haysta laga saaro oo muxuu ahaa in la galo oo dowladdii iyo dadkii ka maqnaayo lagu wada noqdo, ya markaas ayaa dhulka iyo dadka iyo deegaanada wax loo qaban karayaa. Laakiin dhulka dee waxa waaye waa marba waxaa idaara qabsanaysa.
Waxaan rabaa ugu dambayn, waxbaad tabatay oo waxaad tiri Ahlu Sunna bariga Galgaduud waa ku dulmannahay ama xuquuqdeena nala kama siiyo ama nama tixgeliyaan culimada kale ee waqooyiga Galgaduud ee Dhuusamareeb iyo Gurceel. Taladaada ugu dambaysa ee ah aad ku dalbanaysaan waxa aad ka rabtaan Ahlu Sunnada kale, dadkana aad maqashiinayso, xildhibaanada deegaanadaas ee idinku deegaanka ah ee baarlamaanka federaalka ahna aad rabta inaad gaarsiiso, maxay tahay?
Waxa waaye waxa lagu heshiiyey oo magaca Ahlusunna Waljamaaca lagu wada heshiiyey, maadaama gobolka aan ka nahay yani member weyn oo aan la dafiri karaynin, cidna la barayo haddana aysan jirin, waxa lagu heshiiyey oo Ahlu Sunna iyo maaragtay dowladda federaalka ay ku heshiiyeen oo la doonayo in Ahlu Sunna ay socodsiiso ama lagu socodsiiyo, in aan ka helno waxa aan xaqa ugu leenahay Ahlu Sunna Waljamaaca ahaan aan xaq u leenahay inaan ka helno, inaguna markaa kaalinteenna aan qaadano haddii Alla yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo waraysi gaar ah aan kula yeeshay stuudiyaha labaad ee telefishinka Dalsan. Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq.